Qaybtaana waxaan kusoo darsanaa insha Allah, ila socda. Halkaan tag, waxaad ku dhufataa home pageka, nagu celi, dashboardka dooro. Waxaan rabnaa inaan kusoo darsano plugin. Kadibna plugin ku dhufo, kadibna add plugin ku dhufo. Kadibna halkan ka raadi pluginka aad rabtid noociisa. Waxaan rabaa Elementor. Soo kacayaan sugno. Add plugin dooro, halkan wey meesha. Okay, kadibna ku qor Elementorka aad rabtid. Okay, sugno. Okay, annaga Elementorka aan rabnaa ku darsano waa midka waa uu noogu jiraa, balse adi marka kusoo darsanaysa waxaa lagaa rabaa inaad taabatid halkaa meesha install ku qorantay, inaad ku dhufatid baa lagaa rabaa. Aniga waa ka active buu yahay nooca Elementorka aan raba inaan isticmaalo. Adigana waa dooran kadhaa, kaasaad ku dhufanaysaa, install baa leedahay. Markuu install garoobo kadibna active baa leedahay. Marka Elementorka aan rabna inaan isticmaalo waa noocan. Kasoo laabo, markaa active garaysatid kasoo noqo, kadibna imow pageska imow. Waxaad tagtaa meesha ay ku qoran tahay, waxaad ku dhufataa meesha ku qoran tahay homeka. Kadibna edit ma dhahday? Ha, kadibna waxaad ku dhufataa meesha ay ku qoran tahay edit with Elementor. Yani Elementorkan kusoo darsanay waa rabnaa inaan ku edit garayno. Elementorka shaqadiisa waxa waa page builder, ee pageka lagu habeeyaa. Kadibna ku dhufo edit with Elementor ku dhufo. Aan dhahano leave dheh. Sugayna, soo kacayaa. Naga delete. Okay, markuu soo kaco sidaan qaabkan buu kugu soo kacayaa. Qaabkan markuu kugu soo kaco waxaan ku darsanaynaa, marka waxaan ku darsanaynaa halkan waxaa ku dhufatay add dheh. Add markaa dhahdid aan sugaynaa. Kan dooro, kan ugu horreeya kasii dooro, kadibna image kusoo darso. Image ku dhufo, upload dheh. Sawirka aad rabtid soo gasho. Marka desktopka tag, kan baa anuu kusoo darsanayaa. Open dheh. Marka image kusoo dirtid sidoo kale waxaa lagaa rabaa sawirkaaga inuu weynaado oo pageka dhan u qabsadaa la rabaa. Marka waxaad samaynaysaa, waxaad tegaysaa meeshaan ay ku qoran tahay styleka, ku dhufo, kadibna contentigan imow. Waxaad tagtaa meesha ay ku qoran tahay image resolution, ku dhufo, kadibna waxaad ka dhigtaa full. Sidaan usoo leekaanayaa. Waxaa kaloo marka rabnaa inaan saxno, maxaa kaloo inaga maqan sawirka? Sidoo kale waxaa lagaa rabaa inaad dhigatid qaybta dhexe. Qaybta waxaad dhiganaysaa dhexe. Alignmentiga halkaa centerka waa inuu ku yaalaa, centerka inaad ku dhufatid baa lagaa rabaa. Okay, maxaan kaloo u baahannahay? Sidaas noogu daa insha Allah. Publish noo dheh. Marka soo kacayaa, isuguna sawirkeena waxaan rabnaa inuu full noqdo oo intaasoo dhan u qabsadaan rabnaa.
Okay. Aka qaybta dhuxuu noo soo dhigay, wuu noo weyneeyey. Intaasaan ku joojinaa insha Allah qaybtaan.